Asalaamu calaykum saaxib, soo dhow.
Calaykum asalaam saaxib, waa dhawa.
Magacaa?
Cabdimalik Axmed Maxamed saaxib.
Cabdimaalig, ma fiicanta?
Wallahi saaxib, wanaag, alxamdulilah.
Ganacsiga?
Ganacsigan saaxiib aad iyo aad buu u fiican yahay. Ganacsigiisa marka hore dee faa'iidadiisu way yartahay, laakiinse markaad in badan ku jirtid faa'iidadiisu way kordhaysaa markastoo waqtigaagu sii dheeraado aad ku jirtaa. Marka anigu haddaan qiyaaso waqtigaa ku jiray ama inta aan waday, waxoogaa bay badantay.
Maxaad iibisaa? Bal dadka u sheeg ku daawan doona.
Waxaan iibiyaa saaxiib elektronigaas iyo fargalada iyo maxaa ahayd tole gamcaha iyo saacadaha iyo muraayadaha iyo tasbiixda iyo farmaanta waxaan iibiyaa.
Suuqooda ka warran, see u socdaan?
Wallahi suuqooda saaxiib aad iyo aad buu wanaagsan yihiin, alxamdulilah. Iminka haddaad iska jiiftid wax kuma soo gelaya, laakiinse haddaad xoogsatid mar kasta wax ku soo gelaya. Marka aad iyo aad buu fiican yahay suuqa, alxamdulilah. Mar maalin keliya kuma qadno, maalin kastaa noqon dhegeyssano, alxamdulilah.
Muddo intee leeg baad ka shaqaynaysaa?
Taariikhda haddaan kuu sheego waxay noqonaysaa maalintii Xaaji Cabduraabi dhintay, maalintaasna suuq waa soo galay. Taariikhda markaa ilaa 18-kii meelahaas noqonaysa.
2018.
Haa, 2018-kii noqonaysa.
Taa intan unbaad ku bilowday?
May, intan markii hore way ka yareed.
Marka ka yarayd intan?
Haa, intan markii hore way ka yareed, iminka waan yaraa kordhinay. Saacadaha berigii hore ma iibin jirin, muraayadoo kale ma iibin jirin. Marka marba suuqa waxbaad la fahmaysaayo, marba waxbaa magaranaysa wixii abdheeda cusub in baad keenaysaa. Marka alxamdulilah, aad iyo aad buu wanaagsan yahay.
Ka warran suuqu siduu mararka qaar u socdaa?
Horta dee mar kasta suuqu mar keliya lagu khasaarayaa ma jirto, laakiinse waxaa jirta marmar uu suuqu yaraa magaranaysaa Haa, wixii aad iibinaysay yaraa magaranaysa aan sidiisii kale oo ahayn.
yar hoose.
Marka mar kasta alxamdulilah aad iyo aad buu wanaagsan yahay. Haddii aan maxay tolay lagu qadin si fiican weyn.
Is leedahay ganacsigaagu intana ka weynaado, alla meher kambani weyn aad noqotay soo dejiyay alabkan electronics?
Dee waa hamigii koowaadba saaxiib. Marka inuu intan iyo in ka sii badan noqdo iyo meherado waaweyn oo rajeynaya insha Allah taala.
Maxaad ma naftaada unbaad ku u shaqaystaa mise faamilaad bilisaa?
Iminka anigu horta nafteydun baan u xoogsadaa, laakiinse dee kolleyba nin xoogsanayaa too markay hawluhu iyo xaafuus ka yimaadaan cidi ku dhaafi mayse, wixii la iga baahdo waan diraa.
Waxbarashada heer intee leeg baad ka gaadhay?
Wallaahi waxbarashada saaxiib maan
Basic unbaad soo martay.
Xagga business.
Bal ka warran dhalinyaro badan waxaa jira bilaa camal oo guryihii fadhiya ama kafeteeriyada fadhiya oo odhanaya waddanka waxa ma yaalaan, qaarkood tahriibayaan. Bal dhalinyarada maxaad kula talin lahayd? Ma inay ganacsi abuurtaan? Maxaad kula talin lahayd dhalinyarada Soomaaliyeed?
Saaxiib, waxaan kula talinayaa horta marka hore dhulkaaga hooyo wax ka qaalisan ma jiraan. Iminka waxaa laga yaabaa 24 saacadood xidhiidh hadduu hurdo faa'iido ma le de, laakiinse 24 saacadood xidhiidha hadduu shaqeeyo wax wanaagsan uu helayaa, naftiisiina wax uu dhigtay uu helayaa, waanu shaqaystay dee cidna bari mayo. Laakiinse intuu casarkii soo kaco hadduu kafeteriya caawa dhanna fadhiyo haddana fiidka rabo, wax haddii uu soo kordhiyay ma jirto. Marka soo shaqo tagtid aad si fiican waxna aad la rawaxdid, waxna aad shaqaysatid, waxna aad dhigatid, wixii meeradu baantana ku soo celisid, markasta waa faa'iida moogtahay. Waxaana ugu liidata dee qof ama hurdo ama fadhiya ugu liidata.
Waa hagaag, aad baa mahadsantahay. Waxaad ka warantaa bal intii aad ganacsigan ku dhex jirtay maxaa kugu leebka badnaa ee kaa soo maray?
Wallaahi waxay igu layaab badnayd meydii ugu dambeysay Muuse Biixi.
2024.
Haa, 2024-kii ayaa markii aan marka calamaantii Xasan iibin moogtahay. Markaa laba hablood iyo inan bay la taagnaa. Calanka yare lololo igu yidhahdeen iga iibi. Calankii markii aan maxaa ahayd toolay habli aan ku yidhi min 12,000 oo laana ay yidhaahdeen waa yahay may aan qiimo isku yar hayno ayuu inan kale iskaga soo taagay. Markaa afar qof iskaga soo taagay. Markaa mar arkay inuu qiimo isku yar hayno ayuu yidhi hablaha anaa lacagtooda ku siinayee iska fasax. Way baan ku yidhi inanka baad ka bixinaa iska tagay. Hablo iska tagay. Inay kale nala taagnaa uu iska tegey. Markaa inankii wuxuu yidhi xabad tasbiix waxaa kale igu soo dar. Adigu lacagtii waxay noqotay tasbiixiis iyo 15 iyo halkii 20 kuna isku shaas kumay noqotay. Markaa waa kaa yidhi maxay ahayd toolay intii hablaha 8,000 ka simsan kaa simaya saaxiibadee adaa yidhi intaas markii hore bixinaya hablihuna dee hablahan ka iibinaye adaa yidhi maxay ahayd toolay waan ka bixinayaa. Adigu ninkii wuu dafreeba. Waa kaa nin CID baan hay saldhigga dhexaan tegina. Saldhigga dhexe haddaan tagnay baan ku yidhi waxaygii wadda haysataaye ama waxayga ii dir ama waxay toolay hayn kala tagno. Adigu saldhigga sa tagnay, saldhigga markaan sii gelaynay ayaa miyay bay ahaydoo meesha waa la yar ilaalinaya. Markaa waxay ku yidhahdeen moobilada meel soo dhigtay. Markii aan soo noqonay baan ka fikiray maxay toolay inta kale aan iibin lahaa iyo magaranaysa meheradaydii. Masaan ku yidhi waxa ii ogashahay bay dir waayey. Dee wixii ii ogolaayeen baan ii diray saas kaga yimi.
Taasaa kugu leebka
Taasaa igu layaab badnayd oo weliba ninkaas wuxuu igu yidhi CID baan hay buu igu yidhi. Ninkii wejigiisii dhowr jeer oo kale arkan dhalinyaraa.
Shaar dowladeed buu kugu hanjabay, ku adeegsaday miyaa?
Adigu saasunba ahayd, laakiinse muhiimaddu igama qaadeen. Waxaan kasii fikiray inta kale aan iibin lahaa magaraans ayuun baan kasii fikiray. Waxaan ku waa waxyaad ugu shay daroos iska tagta baan ku yidhi. Wejigiisii waan garanayaa halkan hadduu iga daawanaya inaan rag waa kii kicagfa. Waxaan leeyahay insha Allah maalintayda way ku soo mari doonta.
Okay, ninka anaguna waxaan leenahay inuu ka daaya dhalinyarada tacadiga. Ka warran say idinla dhaqmaan customerska wax idinka iibsadaan?
Wallahi saaxiib, aad aad bay fiican yihiin dadku. Dee inkastoo ay dhalinyarada Somaliland ama dadku dee dhaqaaluhu iska hooseeyo, haddana aad iyo aad bay fiican yihiin mar kasta. Wallahi saaxiib, marka si wanaagsan bay wax kaaga iibsanaya. Qofka ugu yaraan wax kaa iibsadaa haddana kusii dhiirigelinaya, wax oranaya shaqayso saaxiib.
Weli dhiirigelin intan ka ballaadhan ma la kulantay oo sidan oo kale ma lagu soo booqday?
May, adigu inan baa maalin ilmihiisa yar wareystay, laakiinse aduun baa igu horeeya.
Waan kusoo dhaweyn. Annaguna waxaanu ku rajaynaa insha Allah inuu ganacsigaagaasi qarxo. Saaxiibayaal, ganacsigaasi wuxuu ku yaalaa suuqa bartankiisa, gaar ahaan museumka Somtesha area. Ha la dhiirigeliyo, dukaankaa camiran buu haystaa. Aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Annaguna waxaan insha Allah ku rajaynaa in muuqaalkaagaasi meel fog gaadho oo la daawado oo ganacsigaagaa lagu dhiirigeliyo, lagu soo duceeyo. Aniguna aad iyo aad baan u jecelahay mar walba inaan dhalinyarada gaadhsi codkooga qaadoon meel fog gaadhsiiyo. Sidoo kale maalmahaba barnaamijka waxaanu ka wadnay bartamaha suuqa weyne Hargeysa, waayo barnaamijka waxaanu u kalifay waxaanu dhiirigelinay dhalinyarada ganacsatada yaryar bilaabay ee ganacsiyada hal abuurka la yimiday, waayo dhibaatooyin badan baa haysta dhalinyarada Somaliland, gaar ahaan Somaliland. Marka ninka dhalinyaro ee la yimaada hal abuur cusub iyo ganacsi wuxuu mudan yahay in la dhiirigeliyo. Idinkuna hadduu muuqaalkaas idin soo gaadhay, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Meel fog gaadhsiiya, share gareeya. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Muuqaalkan mid xiga intaan ku kulmi doono, aad iyo aad baan idin salaamanaa. Thank you, saaxib.